Jaamacadda Alfa University faraceeda caasimadda Somaliland Hargeysa ayaa ku dhawaaqday inay qaban doonto tartan kubadda cagta kaasoo dhex mari doona ardayda dhigta kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi. Mas-uuliyiinta jaamacadda Alfa oo weheliyo ciyaaryahaan Cabdikariin Guji oo ka mid ah ciyaaryahanada ka ciyaara dalkana Somaliland ayaa waxa ay ku dhawaaqeen isku aadka kuliyadaha kala duwan ee isaga hor iman doona tartan ciyaareedkaasi.
Haddaynu inagu nahay dhalinyartii, waa inaynu horta kow aynu halkaas ka dhigno qabyaaladda. Bahdii aqoon-yahanadana waynu ku jirnaayoo arday jaamacad dhigata ayaa tihiin. Waxa weeye qabyaaladda ayay la dagaalamaan ciyaaruhu. Waxaanu caawa idiin furaynaa tartanka kubadda cagta ee jaamacadda Alfa sanadka 2021.
Kubaddu waa waxa keliya ee macnaha dadka walaalaysa weeyaan, saaxiibo fara badan kuu samaynaysaa, shacbiyad fara badan kuu samaynaysaa. Macnaha waa identity card aad meelo kala duwan oo aad u baahnayd in aad gaari karto laakiin aanad gaari karin ayay si fudud ay kuu gaadhsiinaysaa inaad gaari karto. Waxa ugu weynaynu uga soconnaano waa isdhexgalka. Innaga jaamacaddeenna waxay caan ku tahay tartanada caynkana in la qabto, sanad kastana waa la qabtaa. Marka tartankani laba waxyaalood buu iskugu jiraayo. Waxa weeyaan horta liigii caadiga ahaa ee jaamacaddu qaban jirtay ee sanadlaha ahaa inuu dhaco, iyo ardaydii sanadkan jaamacadda soo gashay ee freshka ahayd ee cusbaydna in lagu soo dhoweeyo, iyaguna ay iska dhex arkaan liigaasi ayaa loogu talagalay.
Run ahaantii jaamacaddana aad baan ugu bogaadinayaa, waana wax fiican. Dee Alfana way ku hambaliyeysan tahayoo inta badan waana jaamacadaha dhiirigeliya tartamada noocan oo kale ah. Dee idinkana hal mar unbaa idin odhanayaayo, kubaddu sidii laynoo sheegayba maha cadaawad, ee waa kalgacal iyo isjeclaysi, walaalnimo. Male hayb, male dadka ciyaara iyagaa isku hayba, dadka iyagaa iska jecel. Kolley kubaddu marka la ciyaarayo xafiiltan bay iska leedahay, jiirjiir bay iska leedahay, laakiin waa intaa garoonka lagu jiro. Haddii aad intaa wax dambe oo tixraaca sii samayso, waxay ka mid tahay qof fayowmatiid.
Inaynu tiimankeennii samayno, inaynu almost abuurno, inaad idinku qayb ka noqotaan ood ka noqotaan. Guji waxaan xasuustaa kelmad baa jirta uu isticmaalay xilligii ciyaaruhu ay socdeen oo uu muhiimadda ku sheegayay in la badiyaa inaanay muhiimaddu ahayn. Qofku inuu badiyo inaanu meesha u iman. Haddaad u timaado marka hore inaad badiso, maxay noqonaysaa? Ama inaad ku dhimato inaad badiso, dee dagaaladay noqonaysaa, qori soo qaado. Dee markaa marka hore niyadda soo geli inaad soo ciyaarto, inaad soo ciyaarto marka horeba. Deetana markaad soo ciyaarto amasaad si fiican soo dhidida adoo faraxsan aad kasoo baxday meeshaadii. Markaa waa inaad muhiimadda saartaan. Umanaan qaban inay laba arday oo jaamacadda ahi ku wada hadlaan. Weliba anu maxaan ku daraya intaa? Waxaan ka dhex saaraynaa tiimka 16-ka tiima ciyaaray. Haddii la hal tiiman ka dhex abuuraynaa oo la soo ciyaara jaamacadaheenna kale ee Berbera iyo Burco. Taana anaa idiin damaanad qaaday.